Maareeyaha Hay'adda Tayadhawrka Qaranka Soomaaliya, Aadan Xasan Barre, ayaa sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maareeyo kumeel gaara loogu magacaabay hay'addaasi.
Waan aragnay warqadaas. Runtii waa warqad aan loo marin maaragtay habraac sharci ah. Waana ka xunnahay in maaragtay warqad xafiis dowladeed ay kasoo baxdo, xafiis sare weliba ah, oo aan wax habraac ah loo marin. Maareeye haddii la magacaabahayo, maareeye guud, waxay u baahan tahay in loo maro procedure caadi ah. Golaha wasiiradu waxay leeyihiin markay fadhiyaan soo jeedin, dikreete madaxweynaha lagu magacaabaa, system buu maraa, shuruuc buu ku dhisan yahay oo qodobo sharciga ku dhisan yahay. Midka xilka laga qaadayana sidoo kale u marahaya. Golaha wasiiradu waxay soo leeyihiin soo jeedin, soo jeedintaas kadibna waa inuu aqbalaa madaxweynaha oo dikreeto ku magacaabay. Marka arrintu arrin aan maaragtay runtii laga fiirsan bay ahayd, waana ka xunnahay inaan maaragtay social media ka aragna arrintaas.
Aadan Xasan Barre, maareeyaha Hay'adda Tayadhawrka Qaranka oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa sheegay in sababta loo soo magacaabay maareeyahan kumeel gaarka ay tahay khilaaf soo jiitamayey oo Hay'adda Tayadhawrka Qaranka kaga imaanayay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsiga, kaasoo ah qandaraas sharci darra oo si wada jira ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga ay ugu cadaadinayeen in Hay'adda Tayadhawrka Qaranka ay aqbasho, balse hay'adda iyo hay'adaha kale ee dowladdu ay iska diideen, hantidhawrka qarankana uu baaritaan ku hayo.
Arrintan waxay ahayd arrin soo socotay muddo 4 bilood ah. Waa filahayaa in aad dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ka warqabaa. Waxaa jiray qandaraas si sharci darro ah wasaaradda ganacsigu ay ku bixisay oo la siiyey ganacsato oo si sharci darraa ku qaadatay. Qandaraaskaasna waxay ahayd hawsha hay'addan ay u xilsaaran tahay ayay ahayd. Ganacsatadaas dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha ayay maarata xiriir la lahaayeen. Taasaa waxay keentay in ra-iisul wasaaruhu culays badan nagu saaro inaan wasiirka kala heshiino arrintii oon aqbalo qandaraas hanti dhowrku joojiyey, hay'adihii dowladdu dhan joojiyeen, dhibaato badan ka dhacday, dadkao dhan og yahay, maaragtay qandaraas dhiiqa ahaa oo runtii aad u halaysnaa in maaragtay aan dib u sii dayno. Marka annaguna dee maanaa yeeli karin. Ra-iisul wasaaraha waa ka dhaga adeegnay. Waxaan ra-iisul wasaare, arrintaas ma cuntami karto, wasiirka kalama heshiin karno qandaraas oo maaragtay waddo saxa loo marin. Taasaa marka ku kaliftay in maaragtay arrintaanu timaado. Waa dana gaara, waa ka xunnahay xilli kala guura oon ku habboonayn oo maaragtay in maaragtay danihii gaarka laga fakero, aan danihii qaranka laga fakerin, sharcigiina aan la fiirin iyo shuruucdii dalka u taallay iyo processka ama xilka lagu magacaabo ama xilka lagu qaado.
Maareeyaha Hay'adda Tayadhawrka Qaranka waxa uu sheegay in shaqadooda ay sii wadan doonaan, islamarkaana warqadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ay tahay mid sharciga baalmarsan, waxaana uu ugu baaqay madaxda dalka in waddanka loo turo xilligan kala guurka.
Tayadhowrka runtii shaqadeedii bay wadataa. Shaqo weyn bay qabatay, muddo kooban bay jirtay. Muddadaa koobanna shaqo aada u ballaaran oo dalka muhiim u ah oo mustaqbalka lifelineka dalka ayay gacanta ku haysaa. Xilligii waxay joogtaa laga faa'iidaysan lahaa. Annaga warqad aan sharci soo marin xil laguma qaado. Warqadaanu sharci kuma imaan, procedure saxa ma marin, nidaam saxa ma marin. Xataa waxaan ka sheekanay inay social mediaha ay tahay inay sax tahay. Mar dambe aan ogaanay inay maaragta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka annagu shaqadanadii baan wadanaynaa. Wax ka sokeeya shuruucda caadiga ah oo annaga oo sida nidaamka looga qaadi karo maareeye xilka wax ka sokeeyana maaragtay hay'addu ma aqbalayso. Shaqadeeda caadiga ah ma wadanaysaa. Arrintaas waxaan u soo jeedin lahayn madaxda xilliga dowladnimadu in loo turay rabtaa. Dowladnimada Soomaaliya waa jilicsan tahay, waa fragile. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, shuruucdana lagu ilaaliyo. Haddii shuruucda laga tilaabo oo qof walba wuxuuna xaq u lahayn sameeyo, waxay keenaysaa in qof walba maaragtay shuruucdii iyo wixii ay maaragtay gacanta ka baxaan. Marka sidaas darteed waxaan kula talinayaa dadka dowladda xilalka ka haya inay dhowraan nidaamka dowliga, inay ku xadgudbin xilliga kala guurka, ayna hantida iyo ammaanada qaranka iyo mas'uuliyadda loo dhiibay inayna ku tagrifalin. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxaan la socodsiinayaa hay'addan shaqadii loo dhisay culaysku saaran wuxuu ku saabsan yahay dana shakhsi ah. Wax dhibahoo kaloona saaran male. Danaha shakhsiga oo laga leeyahay baa ka xoog batay dantii guud. Midaasna haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka gudbaynaa, mana u istaagayno, shaqadiina sideed baan wadaynaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Maareeyaha Hay'adda Tayadhawrka Qaranka Soomaaliya Aadan Xasan Barre ayaa sharci darra ku tilmaamay warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maareeyo kumeel gaara loogu magacaabay hay'addaasi.
Waan aragnay warqadaas. Runtii waa warqad aan loo marin maaragtay habraac sharci ah. Waana ka xunnahay in maaragtay warqad xafiis dowladeed ay kasoo baxdo, xafiis sare weliba ah, oo aan wax habraac ah loo marin. Maareeye haddii la magacaabahayo, maareeye guud, waxay u baahan tahay in loo maro procedure caadi ah. Golaha wasiiradu waxay leeyihiin markay fadhiyaan soo jeedin, dikreete madaxweynaha lagu magacaabaa, system buu maraa, shuruuc buu ku dhisan yahay oo qodobo sharciga ku dhisan yahay. Midka xilka laga qaadayana sidoo kale u marahaya. Golaha wasiiradu waxay soo leeyihiin soo jeedin, soo jeedintaas kadibna waa inuu aqbalaa madaxweynaha oo dikreeto ku magacaabay. Marka arrintu arrin aan maaragtay runtii laga fiirsan bay ahayd, waana ka xunnahay inaan maaragtay social media ka aragna arrintaas.
Aadan Xasan Barre, maareeyaha Hay'adda Tayadhawrka Qaranka oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa sheegay in sababta loo soo magacaabay maareeyahan kumeel gaarka ay tahay khilaaf soo jiitamayey oo Hay'adda Tayadhawrka Qaranka kaga imaanayay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsiga, kaasoo ah qandaraas sharci darra oo si wadajira ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga ay ugu cadaadinayeen in Hay'adda Tayadhawrka Qaranka ay aqbasho, balse hay'adda iyo hay'adaha kale ee dowladdu ay iska diideen, hantidhawrka qarankana uu baaritaan ku hayo.
Arrintan waxay ahayd arrin soo socotay muddo 4 bilood ah. Waa filahayaa in aad dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ka warqabaa. Waxaa jiray qandaraas si sharci darro ah wasaaradda ganacsigu ay ku bixisay oo la siiyey ganacsato oo si sharci darraa ku qaadatay. Qandaraaskaasna waxay ahayd hawsha hay'addan ay u xilsaaran tahay ayay ahayd. Ganacsatadaas dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha ayay maarata xiriir la lahaayeen. Taasaa waxay keentay in ra'iisul wasaaruhu culays badan nagu saaro inaan wasiirka kala heshiino arrintii oon aqbalo qandaraas hanti dhowrku joojiyey, hay'adihii dowladdu dhan joojiyeen, dhibaato badan ka dhacday, dadkao dhan og yahay, maaragtay qandaraas dhiiqa ahaa oo runtii aad u halaysnaa in maaragtay aan dib u sii dayno. Marka annaguna dee maanaa yeeli karin. Ra'iisul wasaaraha waa ka dhaga adeegnay. Waxaan ra'iisul wasaare, arrintaas ma cuntami karto, wasiirka kalama heshiin karno qandaraas oo maaragtay waddo saxa loo marin. Taasaa marka ku kaliftay in maaragtay arrintaanu timaado. Waa dana gaara, waa ka xunnahay xilli kala guura oon ku habboonayn oo maaragtay in maaragtay danihii gaarka laga fakero, aan danihii qaranka laga fakerin, sharcigiina aan la fiirin iyo shuruucdii dalka u taallay iyo processka ama xilka lagu magacaabo ama xilka lagu qaado.
Maareeyaha Hay'adda Tayadhawrka Qaranka waxa uu sheegay in shaqadooda ay sii wadan doonaan, islamarkaana warqadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ay tahay mid sharciga baalmarsan, waxaana uu ugu baaqay madaxda dalka in waddanka loo turo xilligan kala guurka.
Tayadhowrka runtii shaqadeedii bay wadataa. Shaqo weyn bay qabatay, muddo kooban bay jirtay. Muddadaa koobanna shaqo aada u ballaaran oo dalka muhiim u ah oo mustaqbalka lifelineka dalka ayay gacanta ku haysaa. Xilligii waxay joogtaa laga faa'iidaysan lahaa. Annaga warqad aan sharci soo marin xil laguma qaado. Warqadaanu sharci kuma imaan, procedure saxa ma marin, nidaam saxa ma marin. Xataa waxaan ka sheekanay inay social mediaha ay tahay inay sax tahay. Mar dambe aan ogaanay inay maaragta kasoo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka annagu shaqadanadii baan wadanaynaa. Wax ka sokeeya shuruucda caadiga ah oo annaga oo sida nidaamka looga qaadi karo maareeye xilka wax ka sokeeyana maaragtay hay'addu ma aqbalayso, shaqadeeda caadiga ah ma wadanaysaa. Arrintaas waxaan u soo jeedin lahay madaxda xilliga dowladnimadu in loo turay rabtaa. Dowladnimada Soomaaliya waa jilicsan tahay, waa fragile, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, shuruucdana lagu ilaaliyo. Haddii shuruucda laga tilaabo oo qof walba wuxuuna xaq u lahayn sameeyo, waxay keenaysaa in qof walba maaragtay shuruucdii iyo wixii ay maaragtay gacanta ka baxaan. Marka sidaas darteed waxaan kula talinayaa dadka dowladda xilalka ka haya inay dhowraan nidaamka dowliga, inay ku xadgudbin xilliga kala guurka, ayna hantida iyo ammaanada qaranka iyo mas'uuliyadda loo dhiibay inayna ku tagrifalin. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxaan la socodsiinayaa hay'addan shaqadii loo dhisay culaysku saaran wuxuu ku saabsan yahay dana shakhsi ah. Wax dhibahoo kaloona saaran male. Danaha shakhsiga oo laga leeyahay baa ka xoog batay dantii guud. Midaasna haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka gudbaynaa, mana u istaagayno, shaqadiina sideed baan wadaynaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.